أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaan idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Minink mininkiini waaye. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran insha Allah. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaa idinka mahad celinaa sida igu share garaynaysiin, like-ta igu saaraysiin, commentiyada igu soo qoraysiin. Insha Allah aad iyo aad idinka mahad celinaa mar walbo waqtigiina aa igu daawanaysiin. Haddii hore aad subscribe igu saarin, waqtigaa ii saar leed insha Allah haddaa la jooga adoon jaraynaynin jak kusii insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaanu soconaynaa. Muuqaalkii shalay aan soo geliyey ee xalii aan uga hadlayay yaa waxaan sii ballan qaaday in aan kasoo hadli doono, yacni maqsuudka ama muhiimadda ama danta ugu weyn ay muxuu ahay kelimadan ay ku fadhiso, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ee ay rag qaarkoodna ay u fahmeen qalad, oo markii la yidhaaho rijaal qawaamuuna ahay aniga, rijaal qawaamuuna Ilaahay yiri, Ilaahay wuu yiri sax, laakiin sidii uu u yiri ninka raggana waxaa la rabaa inuu sidaas u xambaaro, gabadhana dhankii loo yiri eedan ay u qaadato. Macnaha subxaan Allah, diintu way cadcadahoo Ilaahay bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Macnaha Ilaahay khalaqa alinsaan, insaanka markuu abuuray, callamahu lbayaan, intuu waxna baray oo haddana noo caddeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr. Waxa marka ishkaal lama sameeyo oo wixii layskuma qaso, oo wax walba oo aad ka shakisaan ama aad garan weysaan, furuduuhu ila Allah yoo yiri Ilaahay. Macnaha Ilaahay ula noqdo, rasuul iyo rasuulka waxaa nagu filan diinti oo Ilaahay uu yiri maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax looga tagay kitaabkan ma jirto. Maalintii muxuu ahaay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, Ilaahay uu soo dejiyey. Macnaha waa la kamilay diintan oo wax in aan si gaar ahaaneed meelaha uga raadino la raboonayo ma jirto. Dhac kitaabkaa la kala feedaa, hal kasta meeshuu noogu jiraa, wax walba xaqina meeshay noogu jiraan. Marka waxa aan dhahayo waaye, qof walba diinta ha barto. Hadduu qofka dumar yahayna diinta ha barto, xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay wuu muxuu ahaay kasoo bixi karaa. Oo badanaa waxaa badataa xaqa aan ku leeyahay ninka, xaqa aan ku leeyahay, xaqa adig lagugu leeyahay adigana inaa ogaatid. Koobtaada ka bilaaw, anitayda seef ma tahay, wixii lagu leeyahay oo dhan ma kasoo baxaa? Haa. Markaas kadib wixii kaa maqan kitaabka dhexdiisa intaa ka baratid dheh, kanaa iga maqan, kanaa iga maqan, kanaa iga maqan. Ninkina sidoo kaleento xaqaygay ee burburisaa, xaqaygay duudisaa markuu dhahaayo, waxaa loo baahan yahay xaqa adi lagugu leeyahay marka hore ma kasoo baxdaa. Oo arrijaalu qawaamuuna cala nisaa Ilaahay markuu yiri, ereyga qawaam keliya ah muxuu yahay maanta aan dul istaagi doonaa insha Allah. Hadalkii shalay daba socdaa oo Xaliye ee aan kasoo hadlayay, wixii Xaliye aan kasoo gudbiyeyne, subxaan Allah, wallaahi inaan eray Ilaahay yacni aan raaligaraynaynin maba soo sheegayo. Adi ama igu nac ama igu jeclaaw. Dad qof miya mise laba qof maaqaan commentiga aan ku arkaya oo isoo qoraayo, macnaha afkaartiisa asaa u gaar ah. Haddii aad yani aad hadlaysid waxaa ku ekaataa keliya wixii uu soo maray, wuxuu ku khasaaray. Waxa siday dhab u yihiina loo sheega. Waxa la dadaboolo oo la kuuskuuso qurunka Soomaali wax dhibaatadaas usii keeno ayada waa arrinta siday tahay markii loo fiiqo oo loo sheego badbaadaa dhacaysa. Marka insha Allah waxa waaye waxyaaba aan u fiicneen bulshada dhexdeeda qofkii ku wado in si toos loo soo qabto, la yidhaaho waxaan adaa ku khasaartay, ka daa ummadda, sax waaye. Marka insha Allah waxa aan ku hadlayo oo dhan waa waxaan Ilaahay ku raali gareynayo. Macnaha maba ku hadlaayaba wax aan bini aadan ku raali gareynayo. Waxaan ku hadlayo afkayga kasoo baxay oo dhan Ilaahay raali maka yahay? Haa, keep going waa marka ku soco. Kumanaan kunka qofood ee walaalo ahe igu xiran intaasay raalli ku yihiinoy waqti walba igu support gareeyaan, iguna sacabtumaan. Marka halka qof oo noocaas oo kaleentana insha Allah sidaan ugu wadno uu fahmi doonaa waxa aan ka hadlayno inay meel dheer ay higsanaysa arrinta. Ballantii shalay aa rabaa marka inaan kasoo baxo. Walaalo fara badan igu dheh, Nicimo, muuqaal kale ha kasoo hormarin, noogu soo xiji qawaamuuna cala nisaa. Arrijaalu qawaamuuna maxaa laga wadaa? Ereyga keliya ee aan dul istaagi doono wuxuu noqon doonaa qawaam. Maa macna alqawaam? Luqadda Carabiga marka qofka uu baranaayo waxaa lagu sharxaa muxuu ahaa inaad mustalix ahaan aa u baratid.
Maxaa laga wadaa isdilaaxan? Maxaa laga wadaa macno ahaan? Maxaa laga wadaa luqo ahaan? Ha, maa macna alkelima marka la yidhaha, luqad ahaan saasaa loo wadaa, isdilaax ahaan saasaa loo wadaa, macno ahaan saanaa loo wadaa. Iyadayaa fara badan oo in la kala saaro u baahan. Naxwaha qofkii bartay wuu fahma. Hal eray laguma baraayo ama hal ficil laguma baraayo ilaa in lagu baro isdilaaxiisa muxuu yahay, naxwi ahaan maxaa laga wadaa, maxaa muxuu ahay luqad ahaan laga wadaa, macno ahaan maxaa laga wadaa. Adoo luqad ahaan u barta, haddana macno ahaan lagu baraa, markaas haddana istilaax ahaan lagu baraa. Marka insha Allah inaan waxbarashada aad aan u badino, saan u noqono gabdho wada muxuu ahay gaariyaal ah, strongi ah, ad adag. Gabadha ad adag oo Ilaahay strong uu ka dhigay iyo muxuu ahay gabadha aan ad adkeen isku nuuc xataa ma ahan, oo macnaha markii ay waahadlaayiin ay yidhaaheen iyo markii arrimahan oo kale ay la kulmaan oo kale sida looga dhex baxo. Insha Allah haddii aad doonaysiin, muuqaalo kalan kasoo sameyn doonaa gabadha strongiga ah, waxyaabaha ay sifaadka ay leedahay ee lagu garto ay uga dhex muuqato bulshada, iyo gabadha aan strong ahayn waxyaabaha iyadana lagu garto, iyo sida ay mashaakilaadka markii ay u imaadaan ama waxyaabo soo wajahay oo qofkan kale uu ka dhex baxaayo iyada ay dhiiqadaas ugu dhex rafanayso. Muuqaalan kasoo sameynaa haddii markaas insha Allah aad si gaar aan u danaynaysiin. Aaday muhiim u tahay, sababtoo qofka aan strongiga ahayn ee wax kastoo ku dhaco dhiiq ahaan ugu dhex juraayo, waa loo baahan yahay in uu barto gabadha strongiga ah gaarida habka ay uga dhex baxdo inay midaan barato muhiim wa. Haddii ay baran weyso, waxaas way ku dhex juraysaa iyo ooyintaasi waxaasay la noolaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka in aan barno si iyadan ay u noqoto qof strong oo ad adag ay uga dhex bixi karto, qof yacni afcaalka iyo muxuu ahaay afkaarta ay ku dhaqmayso o dhan ay tahay wax iyada kasoo go-aya, gudaheeda ka imaanaya, shucuuraadka kalena fahmi karta, xataa haddii ay yihiin majhuul, ay yihiin majhuul iyo macluuma la yidhaha. Waxna waxay kugu soo aadayin si macluuma hoy kusoo wajahayin, waxna majhuul ahaan kugu soo aadayinoo inaad adiga fahamtidaa la rabaa oo ogaatid. Marka insha Allah soo dhawaada, muuqaal kasoo sameynaa kaasna haddii Ilaa yidhaaho. Raggii waa kuwo qawaamuuna cala nisaa Ilaa yiri. Maa macna alqawaam? Waa marka qawaam macnaheeda midda ugu horeysa ee aan ku sharxayo waxay tahay hada khitaab aa la dhahaa, waa hadal, hadalkaasoo litakliif, yacni xil saaris ah. Waa khitaab, waa hadal, hadalkaasoo ah takliif. Takliif macnaha carabiga, af Soomaaliya wuxuu noqonaa xil saaris, waa oo macnaha xil ayaa qofkan dusha laga saaray. Ma la dhihi jirinoo xilka Allah kuu fududeeyo, xilkan duudka lagaa saaray Allah kula sahlo, Ilaahay meelsan ha kula geeyo, Ilaahay muxuu ahay, waa loogu ducooyaa qofka xilka dusha ka saaran. Ma ahan inaa anigaa ka awood badan ee anaa ka sharaf badan ee anaa ka karaamo badan, ma aha. Oo macnaha walaqad karamnaa bani aadam Ilaahay markuu yiri, xataa gaaladaa soo galayso, gaalihii Islaam, karamnaa bani aadam. Bani aadam ma lagu dhihin lilmuslim, walaqad karamnaa lilmuslimi lama dhihin. Bani aadam muslim iyo gaal waa macnaha. Waa in intaas la fahmo oo ninkii inuusan naagtan ka karaamo badneen uu ogaado. Laakiin waxyaabaha qawaamka laga wado litakliif ay tahay oo ah xil saaris, in xil dusha laga saaray, waajibna ay tahay, Ilaahay hortiisana wax la weydiin doono, mas-uuliye ay tahay. Laa khitaabaa la dhahaa marka, ma ahan hadal ah tashriif, macnaha inaa waa kaa sharaf badanahay ma ah, takliif waaye. Laa khitaabun tashriif, macnaha ma ahan mid waa ka sharaf badanahay. Waa kasoo gudbaynaa marka midda koowaad. Fa anta adiga ninka ahow aa lagu dhahaa qawaamun calaa sacaadatiha, waxaad qawaam u tahay oo lagu xil saaray, xilkaas waxaad ku qaaday calaa sacaadatihaa, inaad yacni farxaddeeda oo idil aad mas-uul ka noqotid. Xilkaas waxaa lagu dul saaray in aad sacaadadeeda qaadid oo inay farxad ku noolaato. Midda labaad, fa anta adiga ninow qawaamun, arrinkan takliifka ee waxaa oo xilsaarista ee lagu xilsaaray calaa maciishatihaa, nolosheeda macnaha oo kaamil ah adiga inaad mas-uul ka tahood qaaday. Midda saddexaad, fa anta adiga ninow qawaamun, macnaha inaad takliifkan ama xilsaaristaas aad qaaday, aad u qaaday calaa xaajaatiha, macnaha xaajaadkeedoo idil. Xaajaad maxaa waa? Macnaha baahideedoo idil, wax kasta iyada u baahantao dhan aday dusha kaa saaran yihiin. Muxuu ahaay? Fa anta adiga ninow, midda afraada maraynaa tirsada. Gabdhaha waxaan rabaa inay saas u bartaan waxyaabaha ay inay ka raadiyaan la rabo. Ma i jeclo, ma i waxaysna ma aha, macnaha qawaam waaye, ma i jeclo, qawaam waaye, iima soo hoydo. Waxyaabo fara badan oo yani oo haddii ay kugu dhacaan geeri camal yani ama dalaaq oo waxaa la yidhahaa oo qarsan ay tahaa aa jiraan oo fara badan oo la rabaa inaad ogaatid, oo markii naagta uu rabo ninka inuu dilo, dil le iska dheh, macnaha Intaanoo kasar macnaha oo dhaawacyo hadday kusoo gaaraan, he waxa waaye dilis waa dilkaas iyada ah ood guda ahaan u dhimanaysid. Waxyaaba fara badan oo istraatiiji ah oo soo maraysaa jirto oo aheen hal mar inay kugu imaado. Ihmaalka kow ka macnaha qofkan in uu laa yasmac walaa inuu wax qof wax kaa maqlaayo, qof wax kaa urinaayo, qof wax kaa arkaayo. Laa yasmac walaa yaraa aa la dhahaa, macnaha waxna kaama maqlayo, waxna kaama arkooyo, mana ku arko, mana ku maqlo. Taasoo kale oo ihmaalka ah haddii ay ku imaato, sababtoo ah waxay aad u gowracdaa oy dishaa xubbigii ama jacaylkii ama karaamadii dhexdiina taalay. Ha alkaraamatu waxaa la yidhahaa karaamada waxay ka awood badan tahay ama ay ka culus tahay min alxub, xubbigay ka culus tahay. Oo haddii karaamada mar lagaa rido, jacayl ma isii iyo kan ima waxeey, waxaasoo dhan muxuu ahaay ma yaalin meesha. Maxaa maraynay? Mid saddexaad, fa anta adiga ninow qawaamun calaa xaajatiha, yani baahideeda oo dhan inaad buuxisid ayaa takliifkaas laguu saaray oo xilkaas aad u qaaday. Midda afaraad, fa anta adiga ninow qawaamun, arrintan qawaam ah ee xilsaarista ah waxaad ku qaaday calaa ximaayatiha, inaad ilaalisid, yacni dareen ahaan, maskaxiyan ahaan, jismi ahaan inaad ilaalisid ayaad u qaaday xilkaas aa u qaaday oo amaamullaahina lagugu weydiina waxaanoo idil waa laiska indha tiraa. Midda shanaad, fa anta adiga ninow qawaamun, arrinkan oo xilsaarista waxaad u qaaday calaa amaaniha, macnaha badbaadadeeda, oo waxawaaye qofka ay ku hurdayso oo haddii xataa albaabkeeda oo dhinac ka feedan ama daaqadeeda feedan ee isdhehayso asaa ka warqabo, asaa oodi doono, asaa yeeli doono, nabadgelyo, macnaha inay adiga ammaankeeda aa sugtid, dhan kasta aa ka sugtid, diiniyan, maadiyan, meel walbo adaa xilkaas Ilaahay hortiisa lagugu weydiinaa oo macnaha calaa amaanaha. Midda lixaad, fa anta adiga ninow qawaamun, arrinkan xilsaarista ee waxaad ku qaaday calaa qalbiha, macnaha inaad ilaalisid qalbigeeda, dareenkeeda, mashaacirteeda. Subxaan Allah. Fa anta adiga ninow, toddobaa maraynaa tirsada, qawaamun, takliifkan ama xilsaaristan waxaad ku qaaday. Ereyga qawaamun waa soo baranay inay tahay takliif, xil qaadid oo xil dusha ka saaran uu xambaarsan yahay ee Ilahay hortiisa lagu weydiinayo. Toddobaa maraynaa. Fa anta adiga ninow qawaamun, waxaad arrinkan takliifka ah ama xilsaarista aad u qaaday waxay tahay calaa mashaacirihaa. Mashaacir waxa waaye dareenka. Hadda ka horna muuqaalo aan soo sameeyaa jirta, mar horena waan soo sameeyey, mar dhexaad waan soo sameeyey, maalmo dhowna waan ka hadlay. Nimanka qaarkood waxaa jira qaar aanan garanaynin macnaha si mashaacirta qofkan kale loo ilaaliyo, oo xataa mararka qaarkeed ay halis ku tahay, ama garanaynin amaba doonaynin in uu la wadaago qofkan kaleente intaan oo mas-uuliyad ay dusha uga saaran tahay, in xataa uu u ibtisaam, macnaha waxaa la yidhahaa dhoolla cadeen xataa aan laga helaynin. Nimanka noocaas oo kaleente marka gabadha strongiga ahee, gaarida ahee ee ad adag markuu kusoo tooso, arrimahaas oo dhan si sahlanay ugala soo dhexbixaysaa oo bannaankay soo dhiganaysaa. Midda kale markaas aan strongiga ahayn, arrimahan waxay noqonaysaa mid second macnaha ku dhaawacanto. Sidaasna anaa insha Allah muuqaal kale kasoo sameynaa. Commentiga kusoo qor haddii aad aada u danaynaysin, haddii ilaa yaraa si aan usoo hormariyo. Haddii kale muuqaalo kale haddii iisoo sheegay iyagaa soo hormaraya mogta. Calaa mashaacirihaa aan joognay. Midda toddobaad oo macnaha dareenka in qofka uu ilaaliyo. Qaar waxaa jira marka baqiil ah. Baqiilka lacagta keliya ma aha, baqiilka ma aha muxuu ahaay cuntada iyo guriga adeega iyo waxaas ma aha. Baqiilka mashaacirta ka baqiilka ah halis wa, waan kasoo hadlay in badan. Midda sideedaad, fa anta adiga ninow qawaamun, arrinkaa xisaarista waxaa lagu saaray calaa karaamatiha, in aad gabadhan karaamadeeda aad ilaalisid. Alkaraamatu ahamu min alxubi yaa la yidhaha. Karaamada waxay ka muhiimsan tahay jacaylka. In lagu jeclaado iyo in lagu karaameeyo, in lagu karaameeyaa muhiim, sababtoo karaamada Ilaahay ayaa ku sii. Ha muxuu ahaay in gabar walba ay ku feejignaato. Midda sagaalaad, fa anta ninow qawaamun, arrinkan takliifka ama xilsaarista wixii aad u qaada ee gabadhan aad u doorato, tiri waxaa dhan anaa xambaaranayo, waxay tahay calaa khidmatiha, u adeegeeda inaa u adeegtid. Subxaan Allah. Midda 10aad, fa anta qawaamun calaa ihtimaamiha, inaad ihtimaam siisid ee ihmaal aa siinin. Ihtimaamka wuxuu kasoo jeedaa ihmaalka. Haddii ihmaal yimaado, gurigan wax kasta way burburayin, way baaba-ayin. Maxaa lagu dhisi karaa marka oo cagsigeeda oo looga soo horjeedaa? In uu qofkan ihtimaam helo, ka warqabid hooso, ka taxdirid waaye af Soomaaliga rasmiga ah, waraaxataha iyo raaxadeeda aad siisid. Sidoo kale qariib inaa u tahay oo qof u dhow ee mawjuud keliya aadan ahayn. Qofka markuu mawjuud yahay baadhigiisaa kula joogo, maxaa maqan? Dareenkiisii oo dhanaa kaa maqan. Qariib markuu kuu yahayna laxdo kasta wuu kula socdaa, wuuna ku ogyahay, wuuna kaa warqabaa.
Midda 11aad, fa anta adiga muxuu ahay qawaamun litajcalhaa sayidatan laa qaadima. Ilaahay qawaam markuu kaa dhigay, waxaa lagaaga dhigay inaad u ahaatid, muxuu ahaa, oo xilkaas laguu saaray sayido inay ku ahaato, laa qaadima, qaadimo ma ah, macnaha qadaamo inay ku ahaato maahan, ee waa agtaada inay sayido ku ahaataa. Midda 12aad, fa anta qawaamun, macnaha ninow qawaam waxaa lagaaga dhigay oo xilkaas lagugu saaray, ereyga qawaamkaan baranoynaa soo maahan, litajcalahaa inaad ka yeeshid zawjadan zawjatun, xaas adiga Ilaahay uu ku yiri zawjadaada waaye, oo wa min aayaatihi an khalaqa lakum min aswaajikum min anfusikum aswaaja, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja waay litaskunuu ilayha, macnaha xasilooni, deganaasho, qabow, indhadoogsi, waxaasoo dhan. Markaas kadib ee intaas dhalato, intaan aan soo sheegay iyuu imaanaysaa. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, mawado, jacayl iyo raxmo markaasay imaanaysaa. Oo maxaa yeele ina fii dalika, yiri Ilaahay, arrinkaas la aayaatin, calaamada ku sugan. Yay ugu sugan tahay aayaadkaas? Liqowmin yatafakkaruun, qoom fikiraayo iyo waxaan Ilaahay uu sheegoo dhan ay ugu jirtaa, muxuu ahaay, calaamad iyo inuu guurka yahay, muxuu ahaay, uu yahay aayatun min aayaat illah, aayad ka tirsan Ilaahay aayaadkiisa, oo qof walba markuu guursanaayo mudnaanta koowaad ama hadafka ugu horeeyo ee uu soo dhiganayo ay tahay inuu Ilaahay ku raali gareeyo, uuna ku dabaqo, muxuu ahaay, sunnatu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Midda 13aad maxaa maraynaa? Fa anta adiga ninow, macnaha qawaamun, waxaa qawaam ku tahay oo xilkaas laguu saaray litajcalahaa inaad ka yeelatid rafiiqatan laa taabica. Rafiiqa, maa macna rafiiq markii la yiraha? Waxa waaye wehel, waa wehel inaad ka dhigatid. Sidoo kale 14, calaa sixatihaa, inaad ka warqabtid ood mas-uul u tahood xilkaas aad u qaaday in caafimaadkeedii wixeedii oo dhan aad ka taxadiraysid. Maa macna rifiq aa la dhaha marka, oo macnaha rafiiqa inaad ka yeelatid aa laga rabaa. Marka la yiri rifq aa lasii qeexa, waxaa leeyahay alrifqatu bizawja, zawjadaada inaad rifq ay ku ahaato, macnaha aad wehel ka dhigatid, wa ixtiraamihaa, aadna ku ixtiraamtid oo sharafteedii, karaamadeedii, wanaageedii, ixtiraamkeedii ay u dhammaystiran yihiin. Daliilun, waxay daliil u tahay calaa iktimaali rujuula, inuu qofkan ragnimadiisii ay dhammaystiran tahay, in nin kaamil uu yahay waxay u dhammaystirmaysaa markuu xaaskiisii uu ka dhigto wehel, haddana ixtiraam leh, sharaf leh, karaamo leh, waxaanoo dhan oo asagana mas-uuliyad uu qaaday ay tahay. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkana inaan uga jawaabo arrinkii shalay aan sii ballan qaaday ee ahaa maa macna alqawaama. Saxaabi ka tirsan saxaabada rasuulka sal Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yiri: sa'alta Caaisha, Caaisha ayaa waxaan warsaday, radia Allahu canha, Ilahay ha ka raali noqdee, maa kaana nabiyu, nabiga muxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yasnacu fii beyti, beydkiisa markuu joogo nabiga muxuu samayn jiray ayaan Caaisha warsaday. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay ku jawaabtay, Ilaahay ha ka raali noqde, kaana yakuunu, kaana wuxuu ahaa, yakuunu mid ahaada rasuulka fii mihnati ahli, yacni professionka ama xirfadda ama muxuu ahaay amatiga sidii aa u taqaanid, luqadii aa ku taqaanid. Fii mihna waxaa la yidhaha xirfad, wa xirfadda ama wadiifada oo ehelkiisa ayuu ahaa qof yani ka taxadiro. Kaana yakuunu fii mihnati ahli tacnaa aa la dhaha, macnaha waxaa la fasiraa marka oo bayna qowseyn la geliyey khidmatu ahli. Ereyga oo mihna waxaa laga wadaa, tacni waxaa loola jeedaa khidmatu ahli, ehelkiisa uu adeegi jiray oo gurigiisii, ilmihiisii iyo muxuu ahaay uu ka warqabi jiray. Fa idaa xadarat salaadu, markii la gaaro waqtigeedana, asalaatu salaada, kharaja ila salaa, salaada dhinaceedu aadi jiray, muxuu ahaay. Rawaahu lbukhaari, Bukhaariyaa wariyey. Marka haddii rasuulkii uu saas ahaan jiray sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabaha laga rabo qof kastoo muslin ah, nin ah, raba gurigiisa inuu u badbaado, waxaa laga rabo waxa waaye: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ilahi wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday, lakum idinka waxaa idiin ahaaday, fii rasuulillahi, rasuulka Allah wuxuu idiin yahay, uswatun xasana, macnaha kudayasho ama qudwo wanaagsan. Wadadii rasuulka leh sala Allahu alay wasalam haddii la qaado, rag iyo dumar wax halaabaya ma jirto. Oo anaga waxa waaye diin haysana, wax badanaana looga tagay, oo macnaha saxaabadii, ambiyadii iyo saxaabadii wax ay noo soo gudbiyeen waxa waaye ambiyadii lagama dhexlin dirham walaa diinaar, waxaa laga dhexlay diin. Diintaasna waa midda adduunkaadii aakhiradaadaba badbaadinaysa. Insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan isku waanino oon isu soo gudbino, oo qof walboo dumar ana uu fahmo mihnada ninka inay tahay inuu macnaha ehelkiisa uu ka warqabo, ninkana uu ogaado In hawshaan oo dhan ay u taalo, ay ahayn qawaamaa layidhahay anigaha anaa adigu kaa waxaysan. Gabadhana intaano idil markay helayso wax fara badan oo Ilaahay iyadana uu u dardaarmay oo la rabo inay xaqeedii markii ay hesho iyadana ay gudato xaqii lagu lahaa oo muhiim ah oo ay ka dambayso, oo waxaanoo dhan nin ay takliif ku tahay, xilkan ay saaran tahay, iyadana inay uga dambeysaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waan soo badin doonaa muuqaaladan, aada ugu baahannahay, waan dareensanahay. Qof walbana waxaa laga rabaa in gabadha markii ay ku bilaabanayso ihmaalka oo kaleento way garan kartaa, way ogaan kartaa ninka inuu gabadhan ihmaal ku sameeyo ama uu iska indhatiro qof aan waxaan inay sii socdaan ama guurkan uu sii socdo ama noloshaan ama reerkan uu sii socdo aan doonaynin. Ninka markuu yahay gabadha way fahmi kartaa, oo macnaha ninka markuu rabaa la leeyahay inuu gabadha dilo oo ama zawjadiisa uu yacni si dil oo kow ah kama wado, macnaha iyada dhan qalbigeeda u baabi'iyo markuu rabo, waxyaabaha tallaabada ugu horeysa uu qaadayo waxaa ka mid ah ihmaalkaas oo kaleento, oo macnaha ihmaalka aada u halis u yahay. Markuu intaas sameeyo, dayaca iyo absentiga laga sheegayo aa bilaabanayo, hadalyariyaa bilaabanayso. Tusaale ahaan, haddii magaaladoo kale aad isku raacdiyiin ama aad soo adeeganaysiin ama aad gaari ku wada soctiin ama aad wada safraysiin, macnaha siduu dadka kaleento iyo bulshada kaleento markuu ku dhex jiro uu u qoslaayo, u faraxsan yahay, ma helaysid adiga. Xilliyadaasoo kaleento marka ay bilbilaawga ay tahay, gabadha strongiga ah aad uga warqabto waxa majhuulka ah xataa ama waxa gudo kale ku jiro, markii ay dareento mashaacirtaas ka jawaabi karto howlahaano idil bilaawga markay yihiinay dhabsiisaa. Laakiin gabadha kale maxaa daaray? Waxay u malaynaysaa in cunto ay kariso, gudaahiye ay bedesho, guri ay ku mashquusho, uunsi ay shido, inay waxaasoo dhan ay bedelayiin. Ma bedelayiin. Wax badan oo inaa ka hadashidood, soo dhex saartidood, banaanka keentid loo baahan yahaa jirto. Intay marka ay tartiib tartiib u socdaan oo arrinkaas hal mar faj'a kuma imaanaya laleeyahay, waxay ku imaanayiin si tartiib tartiib ah, hoos u soconaa, hoos u soconaa, hoos u soconaa. Ka hortaguu leeyahay. Marka ka hortagiisana waa in macnaha labada qofood labadaba ay yihiin dad wada fadhiisan karo, arrinkaana si waadix uga wada hadli karo. Insha Allah gabadha strongiga aha way taqaanaa habkii ay uga dhex bixi leed waxyaabahaasoo idin, laakiin gabadha kale waxay la noolaanaysaa un in ay isku mashquusho, lacag badan ay ka khasaarto, wax badan ay gado, wax badan. Sababta maanta kambaniyada adduunka ugu waaweyn waxyaabaha lacagta laga dhaliyo dumarka ugu kow ah, oo maanta dhan ay ku mashquulsan yihiin. Haddana maxaa kaloo kareemaan gataa? Haddana maxaa kaloo barfuunaan gataa? Haddana maxaa boorsoon gataa? Maxaa daahoon gataa? Allah, ninki ayaantaan sidii hore iguma ah, gurigaa goorba dayacan, dhar haddana dharka kan kii hore iguma fiicno, miisaankayga koorba kordhay, waa cayilay, inaa cayilka iska rido, waa alaab cayilka lagu ridaa rabaa. Waxaas ada marka kambaniyadii waa loo fikiri, ducfiga dumarkaa la ogaaday, kadib aa loo geliyey wax kastoo isku qurxin lahaayeen in ay kamaalnimo raadinayeen, macnaha dhamaystir ay raadinayeen. Kamaalkan Ilaahay agtiisuu ka yimaadaa, Ilaahayaa cid walba dhamaystirto. Waa idin salaamay. Muuqaalka muuqaalka ku xigo waxaan iskugu imaan doonaa in aan gabadha strongiga ah iyo gabadha kale farqiga u dhexeeyo aan kasoo hadlo, si gabadhaana ay u badbaado, midaana ay u noqoto mid u kaalmayso midaan kale ee aanan ku yesin kuna caynin, iyadana midaana ay ogolaato in la jiidi karo oo laga dhex saari karo dhiiqadaas ay ku dhex jirto. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.